Muddo ku dhow 30 sano ayay xaaskiisa Ramrati Devi ninkeeda Longi Bihayaan u taqaanay nin waalan, waxaana isku dayday wax walba, iyadoo xataa ka soomisay cunnada si uu ugu soo jeesto carruurtooda, waxaana uu ku jiray riyo aan suurtagal ahayn. Dadka ku nool tuulada Kotilwa oo ku taalla cidhifka fog ee gobolka Bihaar ee dalka Hindiya ayaa iyana iska fogeeyey Bihiyaan markii uu yidhi maalin uun baan u keeni doonaa tuulada biyo. Kotilwa ayaa waxay 80 kilomitir u jirtaa Gaaya oo ah magaalada ugu weyn ee ugu dhow, waxaana ku nool 750 qof oo intooda badan ay yihiin Daalitis oo ah dad la takooro, kuwaas oo ku nool guryo yaryar oo carshaana. Daaliitiska ayaa loo yaqaanaa dadkaan la taaban karin, waxaana taariikh ahaan takoor iyo isirsooc ku hayay dabaqadaha dalka Hindiya. Waddo aan diyaarsanayn ayaa ah sida lagu gaadhi karo tuulada Kotilwa oo ku dhex taalla qowyo dhagaxaan badan, waxaana ka bixi kara hadhuudhka ama masagada oo aan u baahnayn biyo badan. Baahiyaan ayaa leh dhul yar, waxaana uu bilaabay inuu qodo biyo mareen ku xidhiidhiya iliiladaha ka soo dhaadhaca buuraha tuuladu ay ku taallo oo leh laba ceel oo biyaha laga cabo, laakiinse aan laga waraabin karaynin hadhuudhka iyo khudaarta. Xaaskiisa Defi waxay u sheegtay telefishanka Aljasiira inay ugu cadhoon jirtay daryeel la'aanta carruurta, iyagoo aan haysan lacag iyo cunto ku filan midna. Baahiyaan ayaa tuulada looga yaqaanaa ninka waalan, waxaana uu rumeeyey riyadiisii ahayd in tuulada uu biyo uu keeno. Wiilkiisa oo la yidhaahdo Barahmedaw ayaa waxa uu sheegay in xataa qoysku ay u geeyeen wadaadada tuf kale si loo daaweeyo. Afar wiil oo uu dhalay ayaa shaqooyin ka raadsaday magaalooyin kale. Waxa uu qoday 3 kilomitir oo biyo mareena. Tuulada ayaa waxaa booqday wariye deegaanka oo la yidhaahdo Jai Brakish oo sheekadiisa markii ugu horreysay lagu daabacay wargeysa Findi wax ku qora. Markii warka dadaalkiisu uu baahay ayaa halkaasi waxaa booqday wasiirka biyaha ee dowlad goboleedka Bihaar Sanjay Jiha oo amar ku bixiyey in biyomareenka la ballaadhiyo. Shirkad daawada iibisa ayaa iyana albaabkeeda waxaa ku yaala sawirka lacag $1000 oo la siinayo Baahiyaan. Waxaa loo gudbiyey madaxweynaha waddanka Hindiya Ramnath Kovind si uu u aqoonsado dadaalkiisa. Dadka deegaankuna waxay codsadeen in loo dhiso cusbitaal iyo waddo loogu magac daro Baahiyaan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.